Maamulka Puntland ayaa waxay xukun ku rideen doomo kalluumaysi oo ajaanib leeyihiin oo si sharci darra ugu kalluumaysanayay xeebaha maamulkaasi. Warkan waxaynu si ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Gardafuul ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday doonyo kalluumaysi, kuwaas oo la sheegay inay si sharci darro ah ugu kalluumaysanayeen xeebaha Puntland. Doonyahan oo saddex ayaa waxaa laga leeyahay dalka Yemen, waxaana laga soo qabtay meelo ka mid ah xeebaha Puntland, iyada oo laba ka mid a doonyaha xukun lacageed lagu riday, halka midda saddexaadna la fasaxay kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Labada doonyood ee xukunka lacagta lagu riday ayaa waxa ay kala yihiin Aldayaa iyo Alasca, waxaana tan koowaad lagu ganaaxay lacag dhan $9,000, halka tan labaadna lagu ganaaxay lacag dhan $8,000, iyada oo la fasaxay doonta saddexaad oo lagu magacaabo Al Hilaal kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Sidoo kale kalluun ka saaran doonyaha Aldayaa iyo Alasca ayay maxkamaddu xukuntay in dowladda ay la wareegto, maadaama si sharci darro ah lagu soo jilaabtay xeebaha Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Puntland waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah maraakiibta iyo doonyaha shisheeye, kuwaas oo si sharci darro ah ugu kalluumaysanaya xeebaha maamulka Puntland.